Laana labada waalid ayakaa kugu tabcay, siiba hooyada. 9 biloodna caloosheedaad ku jirtay, 2 sanana dhabarkayga ayaad saarnayd. Min maalintaad dhimanaysid ama adigu aad ka hor dhiman ama iyadoo ay kaa hor dhimanna, waa wiilkaygii yaraadun bay ku hayn. Adoo 60 jir oo 70 jira unbay odhan, kan waa garudambayskaygiiyo iska eega. Hooyada Ilaahay baa naxariista inoo geliyey. Waxaan iyada siino ayay ubadkayga dib u siinaysay. Ilaahu ku naxariiso. Markaasaan, hooyo, waxaan adaan kuu keenay, adaan kuu soo diree, anuda maxaan ka dhigay bay odhan, ciyaalkaan siisiinayaa. Adoo 50 jira intay madaxa ku qabatay ku odhan, waa kanoo sallidna looma mariyo, islaamihiisa war kama hayaan, ilmaha iga yare dhashay. Yaa Allah, hooyada abaalkeeda lama gudi karaayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid oo yidhi saxaabada, yaa rasuulallah, dadkayga, ehelkayga, qofkee aniga igu xaqle, bal ii sheeg. Markaa buu nabigu yihi, hooyo. Haddana buu ka yidhi, markaasuu yidhi, hooyo. Mar saddexaadna u weydiiyey, hooyo. Markii afraad buu nebigu yidhi, aabbo. Maxaa saddexdaa nebigu hooyada u sheegay? Laanna hooyadu tacabka ilmaha ay la soo martay aabbuhu lama soo marin. Aabbaha sifadiisu waa ad adayg, hooyada sifadeeduna waa raxmad. 9 ciyaala hadday hayso oo kala dabeecad yihiin, mid walba iyadu mid walba way raalli gelin. Mid kasta haddii la yidhahdo hooye ubadka ayay ugu jeceshahayna, wuxuu odhanaya hooye ubadka anay igu jeceshahay. Laakiin aabbuhu sifada ma leh. Aabbaha ciyaalku waa u kala soocan yihiinoo ka tacliinta iyo baariga u ana wuxuu ka tacliinta waxbarashada ku wanaagsan isagana u baari ana wuxuu odhanayaa anu kanaan dhalay, haddaan dhinta ninkaa iga eega buu odhan. Laakiin ka ku dhaga adaga waxbarashadana ku liita, kan ciduu raacayba garan mayna buu odhan, ciduu yahayba kan garan mayna annagu. Laakiin hooyadu sidaa maaha. Ka magaalada ugu liita ee ugu saaqidsan hadday dhashayna laga dhaadhicin maayo inankaagaa magaalada ugu akhlaaq xume. Waxay la soo taagan tahay uun waa ka ugu fiican magaalada, ciyaalka magaalada iga baabiyey bay odhan, ciyaalka magaalada ilmaha iga hadleeyey ka ugu fiican weyaan inankaygu yahay. Sifadaasi hooyada iskale. Marka waalidadeenna waa inaan ka ducaysannaa, waa inaan u khidmaynaa, waa inaan Ilaahay ugu dhowaannaa. Alzim rijlayha uma aljanna. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid oo yidhi, nebi Allow, jihaadkaan rabaa inaan ka qayb gale, ka waran? Markaa buu nebigu ku yidhi, laba waalidadaadii wax ma ka nool yihiin? Markaa buu yidhi, haa, labadoodii mid baa ka nool buu hooyaday baa ka nool. Markaa buu nebigu sal alla alay wasalam ku yidhi, soo janno ma hooyadaa safarkaaga raalli may ka ahayd mase kamay ahayn? Maya, safarkayga raalli kamay ahayn buu yidhi, inaan la joogay jeclayd. Markaa buu nebigu yidhi, soo janno ma rabtid? Haa, jannaan rabaa. Orodoo hooyadaa ku noqoo, lugteeda qabo oo.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyada awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoogaanin dugsiga online-ka barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.